Maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee degmada Ceelafweyn oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Ceelafweyn ayaa baaqi ugu adkaa ka soo saaray xaaladda biyo la'aan iyo cunto la'aan marba marka ka dambaysa kasii daraysa oo ka jirta deegaanadan degmada Ceelafweyn. Goobtani baaqa lagu dirayey waxaa ku sugnaa guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka qaranka Somaliland, Sheekh Caawil Faatax Shire. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaanada golaha deegaanka ah, haween, cuqaal.
Xilli adag baa lagu jiraa. Dayrtu naf badan ma ay lahayn, dadkuse wuu iska joogo, xoogaa cawse way iska haystay. Biyuhu way adag yihiin. Dhulka xooluhu haddeerto joogaan iyo dhulka biyuhu way kala fog yihiin. Xooluhu waxay u baahan yihiin haddeerto wixii laga bilaabo in biyaha la gaadhsiiyo, boodo loogu qaado. Dadku wuxuu u baahan yahay biyo macaan.
Madaxweynihii ka jiray Puntland reeruu wax ka furayey, baahiduu arkay, hadday biyo u baahan yihiin buu arkay, raashinkuu arkay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland, war shalay sidii dadka loo gacan qabtay in loo gacan qabto. Waa sii adkaaday jawigu, xagga biyaha iminka saamaysay, xagga cawskii iyo nabaadkii dhulka ku yaallayoo dee la isugu soo hayaamay oo iyaguna xaaluf baa muuqday.
Degmada Ceelafweyn oo sababteeduna tahay sidii raggii horeba sheegay in laysuna soo galo, laysu soo guuray, dadkii hore ee joogana dee ay joogaan, biyo la'aanta iyo caafimaad darrada ka jirta.
Dee dadka haloo sidii kale hore madaxweynihii uu Puntland u soo gurmo Cabdiweli uu u dhex marayey, dee gobol madaxda Somaliland dadkaa ha soo gurmato, hadday caafimaad soo dirayso iyo hadday haada soo dirayso iyo hadday soo wareegeyso.
Waa dadka inagu soo guuray reer Ceelafweyn iyo reer Somaliland meel kastaba ha joogeene, waxa waajib inaga saaran yahay dadkaa inaynu gacan qabanno, soo dhoweyno marka ugu horraysa, oo aynu maxaanku rahay wax dhibaato ah aynaan u geysan, haddaynan waxba tarayn inaynu soo dhoweyno oo tilmaanno meesha biyaha ay ka helayaan iyo meesha daaqa ay ka helayaan.
Weyne, waxaanu kaa codsanaynaa, shacabkaagii wuu kuu baahan yahay. Haraad baa jira, caafimaad daraa jirta, baahi raashin baa jirta, baahi daaq baa jirta oo xoolihii haysata, hayaan iyo culays baana saaran. Waxaanu kaa codsanaynaa si deg dega wixii taakule aad awoodi karto in loola soo gaadho.
Haddeer laba xaalaa ugu daraa. Xaaladda koowaad waxay ahaayeen dad booyada ku cabbi jiray oo biyo macaan iyo baraagaad cabbi jiray. Dadkaasu waxay noqdeen dad biyihii ka go'ay, hadday cabbeenna ku shubmayba. Aad iyo aad bay biyaha uga qayliyeen markaan mas-uuliyiintoodii aragnay. Qodobka labaadii wuxuu xigay wuxuu ahaa caafimaad darro. Taa aynu aragno ee degmada haysata oo inagoo hoygeennii ku jira, tuulooyinkeennii fadhina, aynu ka qaylinayno, bal nin soo hayaamay oo aan bacsidana ka war oo kaas ku dhacay. Galool walba qof baa jiifa.
Degmo bii ah masiirkeedii kamay helin dowladihii Somaliland ee iska daba yimi wasaaradda caafimaadka haba yaraatee. Marka waxaanu u sheegaynaa wasiirka caafimaadka iyo cidda ay qusayso in si deg dega loola soo gaadho, maxay ahayd, degmada tan gurmad caafimaad loo fidiyo.
Wuxuu daaran yahay kulan xaaladda guud ee degmadu ay ku sugan tahay, iyada oo loo baxay maxay ahayd toy kormeer tuulooyinka degmadu ay xukunto, oo xaalado guud oo abaaraha ay jiraan, xaalado biyo la'aanay ay jiraan, cunto yaraani ay jirto, iyo inaynu iska waraysanno xaaladda nabadgelyada oo aad iyo aad u wanaagsan iyada lafteeda, oo aynu isku wacyigelin ka samayno.
Ceelafweyn shirarka kan oo kale ama golahan ama hoolka kan had iyo jeer marka warku ka baxayo waxaa war ku saabsan nabadgelyada. Waxaan ugu bishaaraynaynaa in Ceelafweyn arrinkeedii nabadgelyadu uu aad iyo aad u wanaagsan yahay, waayo marka shirka la qabanayo halka kan dadka waa laysugu yeedhi jiray, qole heblaha loo yeedhay, qole heblaha loo yeedha la odhan jiray. Maanta reer Ceelafweyn iyagaa isu yeedhay, iyagaa halkan wada yimi, iyagoo dantoodii iyo danta kale ee dadka martida ka hadlaya. Marka halka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaah wax loogu mahadnaqay, nabadgelyadii hal meel fiican bay maraysaa.
Gabagabadiina guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka Somaliland, Sheekh Caawil Faatax Shire, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo cid kastaaba in ay soo caawiso dadka deegaanadani ku dhaqan.
Oo innaguna aynu ayidaynaa inay meelahan Ceelafweyn iyo eeriyadeedu ay tahay meelaha ugu badan ee baahida koowaad ka jirta ay tahay biyaha iyo soo guurtada. Dadku waa dad muslima, dadka muslimkaana waa ka dhexaya daaqa iyo biyuhu way ka dhexaya. Taana waxaan leenahay aan guntanno oo aan innagu u guntanno qaybteenna ka degma ahaan iyo ka maamul ahaan. Qaybta xukuumaddana waa sugaynaa iyo hay-aadka ama caalamigaa inay arrintaa gurmadkaa galaan. Baaqaasaan insha Allahu tacaala diraynaa. Waxaan kusoo
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceelafweyn.